Dhacaya kan ninka haysta waaw hadduu yiraahdo waa 40 waaye ama 35 years waaye. Adduunka waa looma dhinto. Marka waxaanu hogaaminaya dhibaatadana haysata taas, wixii waayo aragnimo lahaa ama experience lahaa wadankii lama ogola, mana hogaaminaya. Marka dhibaatada halkaasay ka taagan taa. Ilaahay kheyrka abshirtaan oo waafajiyo. Anigu waa jeclahaa ummadda Soomaaliya inay midowdo, Looyacadde ilaa iyo xadka ee Kenya inaan midowno oo Soomaali mid ay noqoto waa jeclahay, oo gacmaha la isqabsado oo qarannimadii, wadanimadii, sharafta iyo heybadda adduunka kulan soo ceshano.
Waa gartay.
Sababtaa maxaa haystay? Waxbarasho lacag la'aan baan wax kusoo bartay, caafimaad lacag la'aan baan haystay, dowlad adag oo laga dambeeyaan haystay. Adduunka meeshaan maro, xataa qofka Soomaaliga qurba hadduu jooga, xataa dhibaato ku dhaco, safaarad u doodeysay lahayd. Maanta ma jirto. Safaarad markaad tagto, ninka waa qolamaaba lagu leeyahay.
Waa gartay.
Ay marka dhibaatada aan hortaala taas wey. Kiina shacabkii Soomaaliyeed iyaga haddii ay gacmaha isu wada qabsadaan, qabiilkan iyo qurankan ay iska saaraan, horumar waa la gaari karaa. Cadow kastana waa iska celin karnaa, laakiinse intaan tafraariq aan ku kala jirnana cadow iskama celin karno. Ninka siyaasiga tuugaa beenaalaha ahna aan iska qaban.
Dee eeg meesha dhibaatada taallaan kuu sheegaya. Haddaanan tuuggayga kuu sheegin, tuuggaagana eriyada ka warran. Dhibaatadayn haysata waa taa dee.
May, waa taas waa
Ta aynu dagaalada aynu galayna kuwaasaa ka mid a.
Waa run waay.
Nin weliba tuuggiisa isagoo dhegta haya inuu dadka u keeno, yidhahda iga qaba kan, oo dabeeto aanan xanuunsan, eege, aanan xanuunsan. Marka khaladka reerkayga iyo degaankaygu wado, khaladka wadad ummaddu sheegto, waa inaa yidhahdaa alla ilaahay mahabdi, mar haddii layla arkayba wixii aan sheegayay.
Hadda fiiri.
Laakiinse haddaan ku yidhaahdo Hawiyaa la maagay iyo Daarood baa la maagay iyo Isaaq baa la maagay iyo Raxan Weyn baa la maagay, dee wax soconaya maaha.
Ma hadda ani reer haddaan weerarayo, reerkaygaan ka bilaaba, sababta reerkii kale waxaan ku weerar waa ii qalad.
Dee anigiiba xaar dhex fadhiye, soonigii shalay ka hadlaya ku lahaa reer koonfureedka igu yidhi, maxaad annaga dhibaatooyinkayga wax uga sheegi weyd?
War meesha Sultaan Dibad, meesha qurunta wallahi waa koonfurta
Dee haye, waxaan ku yidhi maxaan ka sheegaa? Eeg, maxaan ka sheegaa? Anigii baa bullaacad dhex fadhiye, anigii ayaa bullaacad dhex fadhiya oo abugadhe keenaya waddankii. Marka maxaan kula hadlaa Xamar iyo nisadeeda iga galay?
Ilaadan dhegeysa, horta dhibaatada haysto horta idink waa naga si waa noogu fiican tihiin, sababta xaqiiqada runtaa fiican dadka waa loo qiraa. Idinku wixiina ma qarsitaan, waa qaylisaan. Annaga balaayiq majuura oo aamusan oo intaa ku duur xulayana haysto.
Waa garta.
Ma fahamti? Haddii aad wax ka sheegto, waxaa lagu leeyahay ceebkii reerkii baa banaanka u saar.
Sax.
Adiga waxaa lagaa dhigayaa in lagu takooro.
Sax.
Ana hadda kuwa igu yidhaahda war reerka waa kaa saaran haddiiba urur la gelayo.
Walla inaad raggeedii tahay. Mar hadday halkaa gaadheen, meel khataraad marinaysaa. Mar hadday halkaa marayaan, waad ka adkaata, anaa kula dee.
Ma garat?
Mar hadduu halkaa marayaba, reerkii baanu kaa saarnay.
Iga saara kuwa.
Dee maya, mar eeg ile hooyadood ma lehe meeshani maaha caynkane. Mar hadday halkaa marayaan, waan reerkii baanu kaa saarnay, waad ka adkaatay, anaa kula dee, meel baad ku soo xidha.
Maya, ani waxaan aaminsana mataqaana waxaan haddii la uu yahay dhalasho ayn ahayn urur la gelaya hadduu yahay, ha iga saaraanba.
Haa de.
Anaaba raali kaa.
Haye.
Way wada caroodeen wallahi, waa la iga wada kacay. Marka waxaan kuri garabkiina Allah galan ku.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka Ilaahay xaqaan wada tuso.
Aamiin, aamiin.
Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay qulubtooda Allah isku duwo.
Aamiin.
Cadaan iyo madow waa nala wada heshiiyey. Laakiin annagana dad gartana ma nihin. Taasaan Ilaahay ka baryeena.
Sax.
Marka khayr iyo barakaan ku rajeynaya, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay. Calaykum assalaam.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba.
Aad baan kuu salaamayaa. Codka, codka.
Maasha Allah, maasha Allah. Abti, codkaygu waa cankay.
Wado.
Haa, saaka dee waa wacyigelin bay u badnayd, barnaamijka waa la socday ummadda Soomaaliyeed.
Haa, Taleex baanu ka furaynaa gurigii ummadda Soomaaliyeed la isugu keenayay.
Haa, marka waxaan leeyahay aniga un anigu maadaama barnaamijkaasi socday intiisa badan waqtiga la gelinayay, dee waxa weeye halgankaasi in muddaaba wuu socday, imika sanad iyo xoogaa buu socdaa. Hogaamiyihii halgankuna waa kii mar hore ku dhawaaqay dagaalka. Siidii ugu horreysay ee laga galayna waxay ahayd gobollada waqooyi, wedigii ogaa.
Haye.
Markaas dee waxa weeye hogaamiyaha ruuxiga ee waxa weeye Garaad Jaamac bayna hogaaminaya jamaahiirta yaryar ee Soomaaliyeed ee meel walba joogta ha iska soo xaadiriso xarunta halganka ee Sool.
Sax.
Lascaaro.
Sax.
Halkaa ay isugu yimaadaan marotayta le waa haddii halgan aad doonaysaan iyo waxa weeye Soomaalinimo iyo waxa weeye geesinimo iyo shaksiyadii iyo sharaftii iyo karaamadii ay dadka Soomaalida ay lahaayeen kuwii innaga inaga horreeyey, waxa weeye dee waxa weeye awooddii iyo karaamadii ay caalamku lahaayeen waynu garanaysaa. Dadkii markaa lagu dhaadan jiray haddaad raadinaysaan, halkaasaa idinku dhow. Koonfur wax yaallaa ma jirto, waqooyi wax yaallaa ma jirto, labada dhinacba kooxo dantooda iyo shaqaystayaala baa ka shaqaysaa.
Wallaahi waa runta.
Marka waxa weeye
Iyo dee iyo shacab dhintay, shacab dhintay dee.
Iyo shacab niyadii laga oo la abiyey.
Reer SSC shacabkaa nool.
Shacabkii baa nool iyo
Ilaahay ha idin daayo. Kolley waxuun baa laga kii soo gaadhay, Ilaahay ha idin daayo.
Haa, abti way iska caddahay oo waday haysataa qaabkay u badbaadeen mataqaanaa? Bartamahooday fadhiyeeno, marnaba labada dhinac si complete ugumay jirin oo waxani may saamayn dadkan la nasaqayo 30-ka sane waqooyiga lagu nasaqayo iyo kuwa koonfurta lagu abiyuusayey lagu qarxinayo. Iyagu way ka badbaadeenoo wuxuunbaa ka hadhay oo waa kuwan bartankay joogeenoo way sii noolyihiin, Soomaalinimadii bay sii aaminsan yihiin.
Sax.
Markaa taasaa suuro gelisay inay kacaan oo maaragtay ay dhiig isku yeelaan. Waqooyiga waynu arkaynaayo 30kii sanaba waa la maaweelinayey, marba meel baa loo eriyayey, mar la yidhaha waanu khaldamay oo waanu soo adqownay, mar la yidhaha waynu go'aynaayo waxa weeye waa been loo sheegay. Oo dee anigaygaasaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa.
Abdi, waxaad iiga warantaa ilaa adigu waad ku dhex kala sidaad adigu bal sidaad uga sarfayftay dadkan uga sheekee iyo wixii aad aaminsanayd iyo halkay kula martay waxani.
Horta aniga markii ugu horreysay waagii baryay waxa ahayd maalintaan ka soo baxay Hargeysa kaan baxay.
Waaye.
Adduunka Ilaahay in dal kale ma jiro. Anigu lama yaabani dadkan iminka waddanka jooga dhallinyartaa, lama yaabani waxay aaminsan yihiin. Caalamka in waddan kale jiro maanaan garanayba, idaacadahani may jirin, aaladahani may jirin. Marka qofku mar alla markaa uu ka soo baxo ayuu horta waxaan ogaanayaa in meesha gidaar loo dhiibay.
Waaye.
Taas waa taa. Hadda dhowr dhalinyaro ah baan waraystaayo, dhalinyarada ka soo baxda ee Uganda iyo timaada maaragtay Kenya iyo
Haye.
ayaa idhaa waa balka warraba xaaladoo. Markaasaa waxay yidhahdaan wallahi nimcaanu gallay. Oo Kenyaba nimco ku gashay durbe, haa, oo magaaladii Hargeysa iyo dhulkii Berbere iyo waana ha igu soo qaaday daaya ku noqotee.
Waa gartay.
Waa qof jeel ka baxay dee.
Waa gartay, waa nin ka baxsaday.
Qofkii markiiba wuu isbedelayaa.
Waaye.
Naftiisa baa isbedelaysa. Marka waxa weeyaan dee dadkii markaa inay niyada ka dhinteen waxaad ku garanaysaa wax taasay raalli ka yihiin oo ay ku leeyihiin halkaan ku baaba'an. Marka dadka noocaasi waxay u baahan yihiin gurmad bay u baahan yihiin. Gurmadkiina halkaas ka bilaabmay. Hadda saaka waxaan arkaya magaalada Oog oo laga calaacalayo oo gaajo iyo macluul lagaga cabaabayo. Waxaynu ognahay oo kale in mothership Berbere fadhiyo, habeen hore kusoo xidhay 10,000 oo container buu sidaa.
Haye.
Oog oo ay ku tilmaamayaan ay leeyihiin waa xaruntii difaaceed ee dadka beenta loogu sheegayena.
Hooyadood bay difaacayeen, hooyadood. Waa khiyaali baa la yahay, khiyaali, khiyaali.
Oogee ninka ilka cadsan la yidhaahdo saaka ka soo hadlayay.
Ma kaasi abti wuu ku dawarsaday ninkaan idinka taag waayey meenu ahayn Ilaa Dhulbahanta hadduu qabto kiniin baan laqaya.
Isagii ninkaa taladaa siinaya waxa weeye, dabka intaad leedahay mudane Muuse Biixi aad leedahay wax ka soo qaata, ninkan waxba intaa lagagama qaadee. Hortoo dekedaa quushgareeya oo koontiinaradaa wax kala hadha.
Midda kale dee maya, midda kale eege, gebigoodaba magaaladooda iyo waxooda canshuurtooda ku filan, soo ma ogid?
Dee haa, miyaa la siinaya oo laga
Marka canshuurtaadii oo lagu cunaya meel baan ooyaya, aday ku taalla, yaa bixiyey de?
Aday ku taallaa, haa.
Adigana dariskaagii lagu hordhigay.
Teeda kale Ilka Case waxaan farayaaba odayga kula fadhiya, odaygii maalintii horena lahaa ninkii Daraawiishta cunay baan ahay ee kula joogay saaka, Ilka Casow, ninkaa saaxiibkaa ceeryaamaad raadinaya, ninkaa ceeryaama usoo gacan geli.
Sax.
Waayad buu hayaa Ilka Case isagu.
Maya, wuu ku shaqaystaa adeer, wuu ku shaqaystaa. Nafta naf baa u geysay isagana. Ma naf baa ka daydee mise wuu diboodoo dugaag caydha baa helay?
Markaa waxa laala iyo waxay meesha ku hayaan ma jirto. Dee koonfurna waynu aragnaayo, madaxweyne dhan lagu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed weeye, oo weliba laba teeran madaxweyne ka noqday, oo aan weligii soo dhaafin magaalada Xamar la yidhaahdo, iyo maruu Kismaayo tago iyo maruu Garowe yimaado. Dee dalku intaa ma aha.
Waa run.
Waa saddexda tuug ee ay meesha wax ku wada cunaan buu la shaqaystaa oo ay isku ay ku meelaha ku balballamaan. Maalin keliya mayna arag isagoo magaalo kala taagan oo waxa weeyaan Soomaalinimo ay ka muuqato, ka khudbadaynayo oo ummadda wax rajo geliya ugu khudbadaynayo mayna arag. Munaafaqad, oday meel wax laga soo dooranayo, dad tuugaahoo lasoo dooranayo, intaasun bay ka shaqeeyaan. Waxaa intaa u dheer, sidii ninkii imika iga horreeya sheegaya, daasadaa uu la wareegaya oo caalamka la wareegayo, isagoo waddankaa qanigaa Ilaahay ku gacan geliyo madaxda ka yahay, muxuu la cabaadayaa, uu la ooyayaa? Muu difaacda uu leeyahay Etoobiya ay soo weerartay? Isagaa dee dalka madaxweyne ka ah, isagaana.
Isagaa waa runtaa wallah.
Haddii uu difaacan kari waayo, soo maaha? Jamaahiirtaa yaryar ayaa waddankan xoreynaysa oo difaacayse. Ninkii waddankan badbaadadiisa doonaya halkaa ka xaado.
Sax.
Markaa warku intaasoo
Aad baad u mahadsantahay abti, aad.
Dadkana fadhiga ha ka kacaan baan leeyahayo, jeelashan iyo madaxan laga qubleeyey ha ka baxaan. Caalamku intaa uu ka ballaaran yahay.
Sax.
Ictiraaf la raadiye, caalamku uu ka wen yahay.
Waa garta.
Markaa dantiina garta aan leeyahay, dantiina garta.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Dee dantiina ku foosa.
Sax. Waa yaabti, jazaaka Allah khayr. Waa yahay, kaasina waa kaa waxaa la ii soo diray. Bal waxaynu eegaynaa war ma laba sagaala ninkiina inta soo saaray, balse kiibaa hadlaysne aan idin saare waa bal.
Arrimaha gudaha leh Booramena waa in kacdoon ka dhacaa, dagaal ka dhacaa. Laascaanoodna waanu handarinaynaa, Hargeysana waan qarxinaynaa. Waryaa, Shabaab baanu kula shuraakownay, kula isku mowqif baanu ka dhacay, isma maqlayaan miya? Dembiga ka dhacay baa ku yidhi Laascaanood rag baa iskale.
Bal yaa.
Iyadoo magaalo degana yaa maxaa dhacay? Dhowr qof baa inaga dhintay. Ninka dacweysani waa ina Garaad Cali gala dagaalka.
Bal hadda qoodhaa iyo xarada inuu baastar yahay oo ilma makhnuud yahay waxa idiin caddaynaya dembi ay iyagu leeyihiin ayaa ina Garaad Cali dhakada laga saaraya. Wariyaa dagaalkan sameeyey laba sagaalo, bal inaad aabbaha iyo hooyadaaba xabagta cabi jireen, taasaa kuu caddaynaysa. Dagaalka yaa riday? Miyaanay taan iyo koranka iyo adiga iyo waxaan ahayn? Halow.
Alو الو الو الو.
Halo abti.
Marxaba.
Ha.
Abti, abtiyo.
Ha.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaanba aaladda inta ku jirta ee Soomaalinimada iyo sharafka iyo cisada saaxiibka u ah, gobonimada saaxiibka u ah, dhammaantiinba horta waa idin salaamayaa. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood. Dhowrka arrimood waxaa ka mid ah odayaal aan sidii waa Abgaalo, dee Abgaalle aan matelin, guddoomiyihii hore Hirshabeellaha ka mid ah oo Xamar shir maanta ku abaabulay oo ku aflagaadeeyey Weliyullaahi Mukaram Xabiib almalaayiin madaxweyne mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan xilba iminka ahayn oo aabbe Soomaaliyeedoo hore ah. Inay Intuu xilka joogayna wuxuu wax taray iyagaa jira. Labada Shabeellaba laba laami oo min laba seeda buu gaarsiiyey, Balcad iyo Afgooye labadaba, isaga oo xagga Jawhar laamiyada ula sii socdo oo ila wadani wadani dhalay weeye, sida Xasan Busta iyo qabyaaladii isaga kuma qafilee. Waa cabaadayeen maanta Xamar intay ku shireen. Waxaana shirka abaabulay guddoomiyihii hore Hirshabeelle oo duufle duufle dhalay. Aad baan u cambaaraynaya shirka odayaal waaweyn. Farmaajo, Farmaajo baram war Farmaajo maxaad Farmaajo maxil buu idinka hayaa? Mise hooyadiina wasay? Waxa weeye maalin alla maalinta Farmaajo arkaan ba horta abti xaarkar ku dhacaa. Dadku inuu kala xishoodo weeye. Waa niman waaweyn, qabyaalad iyo quran iyo khashaabiir wada. Farmaajo afar oday oo afgarmuun madaxweyne uma ahayna, 18 gobol madaxweyne u ahaa. Jawhar baa rabta, Balcad baa rabta, Aadan Yabaal baa rabta, Abgaal oo dhan baa raba. Afartaa kalab ee halkaa ku shirayeen Abgaal la moodin baan Soomaali leeyahay.
Waa garta.
Soomaali weyn baana quuqdooda iyo afgarmuunkooda ka xaalmarisay. Taasi taa weeye.
Sax.
Abtiyo heega Naasdheer oo shalay toola shirtay waxay miisaaniyad ku sheegeen oo masuubo ah soo saaray nin afqarmuun oo gurigaa London jooga oo xaafadda ah oo Muuse Qarmuun adeer ruma u yahay bay waxay yidhahdeen miisaaniyadda 40,000 baanu ugu darayo. Halka Twitterku ka difaaca qaranka oo Twitterka igalo uu ka difaacaayo. Dadka waa aragtaano caqligu inuu ninkaasi caayaya baaster baaster dhalay weeye. Agoomihii uu dadka ku shubay qaar buu xitaa maxaabiis ahaan weli u haystaa, isagaa u dagaalamaya sidii yarkii reer Yoonisa dhabarka ka xanuunsanayay oo kale.
Ahey ahey.
Dadkii hadday sirxan yihiin oo maxaa ku yidhaahdaaye inaa inta loogu geeda goostay sixirku u qabtay inuu hor taagnaado abtayaasha isaga si ay weligiiba ugu adeegaan. Kun ii dhinta oo Habar Jeclo oo ii dhinta oo dee Muuse ahaan iyo xaafadiisa u dhintana miisaaniyadda dee ugu dara. Waa shalay toole. Muuse Qarmuun abtiyaalina kala saari maayo, guryihiina joogayo idin waalin. Wuxuu doonayo doona, hanka uu leeyahay yeesha, dalka baaqigiisa ka qabsada. Waad arkayseen inaxaashi iyo Xirsigaab oo stadionka Berbera mar lagu ciyaarayey oo koox Burhaan iyo koox Berbera ay ku ciyaaraysay. Wallaahi labadii Habar Jeclo ee mas-uuliyiinta markay garoonka galeen bay ku qayliyeen tuuga tuuga tuuga. Oo Xirsi waxay sheegayaan inaxaashi.
Bal ka war qoodhaa iyo xarada ninkoodii, bal qoodhaa iyo xarada meesha ina Xaashire.
Ay u necab yihiin iyana Inay kabaha ku baalanayaan.
Abti dhegayso. Eeg abti, reerkan waa baaba ku dhalay sida egeg ina Biixi oo adduunka ugu tuugsan oo qaaday oo jambiyaanka cidi aanay ku ag iman karin oo iska daa dan guude agoomahoodii ka haysta ilmo Cismaan Dacas beertoodii iyo Maxamed Xasan Dalab uu geela ku abuurtay ee aad aragteen nimanka difaacaya madaxweyne mudane ugu yeedhaya Maxamuud Xaashina oo aan qof bini aadmiya meel ka haysana tuugga ugu yeedhaya. Miyaanay qoodhaa iyo xaradaa reer laga arkayahay ina gube ina gumeediin dhalay.
Waa reer laga arkay oo la abayuusay oo si foolxun loola dhaqmay. Waxgartaan leeyahay dhallinyarada qurbaha joogta suldaanku madaxda u yahay, war Suldaan Dubad ka tala qaata. Kale habta waxaan aad iyo aad ugu faaraxataysnahay oo aan aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynayaa shirkii tahriibta ahaa ee Albeerta yimi sida liindharaanta ugu tuujisay u kala goysay. Eeddaha dhigow, eeddaha dhigow, war miyaan wadaynaa shib iska dheh. Wallaahi liindharaan buu kaga tuujiyey shirkii lasoo tahriibiyey.
Abti Waxay dhaxay mataqaanaa abti aan ku warramo waxay soo sameeyeen hadda inamada yar fiicnaantoodan kuu sheegaya saddex Habar Jeclaa, saddex Garxajisa
Eeddaha dhigow. Waa iyo saddex bari oo iyo saddex Araba.
Iyo saddex Araba iyo saddex iyaga ah, 12kaasay soo sameeyeen. Abtiyaasha guddoomiye abtiyaasha baa laga dhigay. Hadda dhegayso.
Waxaas waa ay.
Waa sidii dee maxaan ku idhahdaa oo kale soo sameeyeen mid haye.
Hay, meel walba maxaan ku idhahdaa waa joogaa.
Waa joogaa. Dabadeeto waa soo rareen.
Hay hay.
Markii la soo raray baa markiiba messageka laga keenay. Waan la hadlo, waxaan ku uri war xamuha maya aas ma dad ma wada aasnee dee waxaan doonaynaa arrin inagu siyaasad iyo waxa Hargeysa ka socda iyo waxaane waa caynka oo xaggaa ka timaadeen mabaydaan joogin magaaladani yaydan waday.
Yaa Albeerta idin fasaxay?
Yaa Albeerka idin fasaxay? Waydin sidee?
Albaabkee albaabka ka soo gasheen hooyadii la wasiir.
Dabadeeta wayse soo urursadeen, way yimaadeen, waanigii wacyigeliyey dadka ka jooga baan idhi, waa laga joogay laba.